Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, asalaam lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wamawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka gelaynaa kitaabkeena Hidaayat lmustafiid fi axkaami tajwiid, uu qoray asheikh Moxamed Almaxmud almashhuur biAbi Rima. Casharkiisi shanaad baan ka gelaynaa kitaabkan oo fi as'ilatin wa ajwiba kusugnaa, su'aalo iyo jawaabo. Su'aal: ma xadd lidqaami? Idqaamka xadkiisu maxay tahay luqatan, xagga luuqada, waistilaaxan? Idqaamka maxaa lagu yidhahdaa luuqada carbeed? Luuqada carabiga marka loo laabto muxuu ku yahay macna ahaan idqaam? Waistilaaxan heshiiska culamaa tajwiidku muxuu yahay idqaamka? Culamada culamaa tajwiidka la yidhaahdo maxay u yaqaanaan idqaam oo ku heshiiyeen? Labadaas su-aalood baa lagu weydiiyey. Su-aasha hore marka jawaabteeda: ama huwa idqaam luqatan min jihati luuqo, luuqada carbeed waxaa lagu yihahdaa idqaam. Huwa idqaam idqaalu shay, shay oo la geliye wey, shay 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 la dhex geliyey baa la yihahda. Kelimadaas macnaheeda carabiga waxaa la yihahdaa shay shay marka la dhex geliyo. Seeftii baad waxaad dhex gelisay galkeedii, jeebkaagii baa gacanta gelisay. Wama istilaaxan, xagga istilaaxa, huwa idqaam iltiqaau xarfin, xaraf oo la kulma, xarafkaas saakinin bimutaxarikin la kulma, mid xarakaysan, baxaytu meel yasiiraan ay ahaanayaan xarfan xaraf, xarafkaasoo mushadadan shidan, xarafkaasoo yartaficu lisaanu, carabku uu kor noqonayo, cindahu xarafka agtiisa, irtifaacatan waaxida, kor noqosho oo keliya. Kam xuruuf lidqaami? Idqaamka xuruuftiisa waa meeqa? Su-aal. Wamaa hiya, maxayse tahay xuruufuhu? Xuruuf lidqaami sitatun, lix weeye. Wahiya waxayse tahay majmuucatun, mid la kulminayo, fi qawlika, qowlkaaga lagu kulminaya, yarmaluuna lagu kulminaya, way rucleynayaan. Su-aal: ilaa kam qismin, imisa qaybood bay tanqasim uqaybsamaysaa haadihi midda tani alxuruufu, xuruufta imisa qaybood bay uqaybsantaa? Jawaab: ilaa qismeyn, laba qaybood bay uqaybsantaa. Alqismu, qismiga awala hore, idqaamun wey, idqaamkaasoo biqunatin, sanqa ka hadal kusugnaaday wey. Wayusamaa idqaamkaas waxaa lagu magacaabaa naaqisan idqaaman, idqaam, idqaamka oo naaqisan, naaqis ayaa lagu magacaabaa. Ama wayusama waxaa lagu magacaabaa naaqisan baa lagu magacaabaa. Walqismu, qismigii athani labaad, idqaamun wey, idqaamkaasoo bigayri qunatin ahaaday, sanqa ka hadal keyrkiis kusugnaaday wey. Wayusamaa idqaamkaas oo bigayri quna kaamilan idqaaman kaamilan, idqaam dhamaystiran baa lagu magacaaba. Falyaa ya walwaawu wow walmiimu miim, idqaamuhum idqaamkoodu biqunatin buu ku dheehan yahay, multabisun biquna, quna ayuu ku dheehan yahay. Walaamu laam iyo waraa ra, idqaamuhumaa idqaamkoodu bilaa qunatin buu ahaaday. Su-aal: ma amtilatu dalika? Misaalada kuwan misaaladooda maxay tahay? Cala tartiibi, adoo ii kala ratibaya. Jawaabtu waxay tahay: misaalu nuuni, nuunta misaalkeedii, cinda alyaa iyo agteed ugu misaala. An yaqu udqimat nuunu saakina, nuuntii reebaneed baa la idqaamay, filyaa ya lagu idqaamay. Wa misaalu tanweyni, tanweyn misaalkeedna liqoomin yuuminuun. Udqimat tanweynu, tanweyn baa la idqaamay, filyaai ya lagu idqaamay wey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, an yakuna, inuu ahaado, almudqamu, mudqamkii, iyo almudqamu fiihi, kii la idqaamay iyo kii lagu idqaamayey, min kelimateyni, laba kelima waa inay ka ahaadaan, kama sidii musila lagu soo misaaliyey. Fa in kaana, hadday yihiin mudqamka iyo mudqamu fiihigu min kelimatin, hal kelima hadday ka ahaadaan, kelimadaasoo waaxidatin keliya, yajibu waxaa waajibaya idhaaruhu baa waajibaya dheh. Mudqamu fiihigii in la muujiyo ayaa waajibaysa wey. Hadday hal kelima ka ahaadeen, midka mudqamu fiihiga ah in la idhaariyo ayaa waajibaysa. Mithlu dunya iyo wixii lamida wey, iyo waqinwan iyo wasinwan iyo wabunyaan. Sababtu maxay tahay? Ciladu maxay tahay? Khawfan, ka baqid, min aliltibaasi, iltibaas in lagu daro, inuu ku darmado, bilmudaacafi, midkii la laban laabay oo mudaacafka ahaa. Wa mithaalu nuuni, nuunta mithaalkeeda, filmiimi, miim lagu idqaamay, min maljain wey. Watanweyn, wa mithaalu tanweynna hudan min rabbihim wey. Wa mithaalu nuuni, nuunta mithaalkeeda, fil waawi lagu idqaamay, min waraihim wey.
Watanweyni wamithaali tanweynina hudan waraxma wey. Wamithaalu nuuni, nuunta misaalkeedi, fi nuuni, nuun lagu idqaamay, nuun nuun lagu dhuftay, in naqul wey. Watanweyni wamithaalu tanweynina xitatun nakfir wey. Wa hada kan kulluhu dhammaantiisi idqaamun, idqaam wey, idqaamka oo multabisun dheehan, bigunatin ku dheehan. Wa mithaaluhu bilaa gunatin, mithaaluhu mithaalulidqaami, idqaamka mithaalkiisi bilaa gunatin xaal u ahaaday. Wahuwa idqaamkaas bilaa gunada idqaamu nuuni, nuuntii oo la idqaamo weye, nuuntii asaakina aw tanweyn, fi laami wara, laam iyo ra lagu idqaamo weye. Kasiirun waa fara badan yahay. Qabarkii, mithaaluhu qabarkeedii waa maxduuf, jumladana waa muctarida baa la yihahdaa, jumla muctarida oo qabarkii mubtada kala dhex gashay. Mithaalu idqaami nuuni, nuunka idqaamkiisa misaalkeeda fi laami lagu idqaamo, yubayin lana wey. Watanweyn wa mithaali tanweynina hudan lilmuttaqiin. Wa mithaalu nuuni, nuunta misaalkiisa fi raa lagu idqaamana min rabbihim wey. Watanweyni wa mithaali tanweynina gafurur raxiim. Waqis qiyaas qaado, calaa dalika kaa ka qiyaas qaado waay. Amhiladan iyo wixii lamida soo qaado. Su'aal: maa xaddu liqlaabi? Iqlaabka xadkiisi muxuu yahay? Luqatan min jihati luqa wa istilaaxan min jihati istilaax. Jawaabtu waxay tahay: ama luqatan, xagga luqada, iqlaab waxaa la yidhahdaa huwa iqlaab taxwiilu shay, shay oo la gediyo, can weji, wejigiisii dabciga ahaa laga gediyo way. Wa ama istilaaxan, xagga istilaaxa, huwa iqlaab jaclu xarfin, xaraf yeelidii wey, makaana xarfin aaqara, xaraf kale makaankiisa la yeelo wey, maca muraacaati lgunati, gunada ilaalinteeda, walikfaa, ikfa ilaalintiisi lala qabo. Kam waa meeqa xuruufuliqlaabi? Iqlaabka xuruuftiisa waa meeqa? Xarfun waaxidun, waa xaraf keliya. Huwa xarafka waaxidkaana alba waa ba. Ma amhilatu dalika? Misaalada iqlaabku bal ii sheeg. Mithaaluhu, mithaalkiisii, cinda nuuni, nuunka ugu misaalah, min kalimatayni, laba kelima xaggooda xaal uu ka ahaaday, min bacdi. Wa min kalimatin xaal uu ka ahaadayna yumbitu lakum. Wa mithaalu tanweyni, tanweynka misaalkiisina samiicun basiir aliimun bima kanuu wahaluma jar. Axkaamta nuunka reeban iyo tanweynka ayaan kusoo guda jirnay. Nuunka reeban iyo tanweynka afar xugun bay qaataan: idhaar, idqaam, iqlaab, ikfe. Waxaa loo fiirinayaa 28-ka xaraf ee xuruuful hijaa'iga. Lix xaraf oo kamid a markay daba maraan, kadib maraan nuunka iyo tanweynka, waa la idhaariyaa. Lixdaasoo lagu magacaabo xuruufulxalqi waa soo dhaafnay, waa qeybtii idhaarka. As'ilo badan baana ka imaanaysay idhaarka. Qaybta labaad idqaam baan halkan ka gelaynaa. Idqaamka marka lix xaraf oo xuruufta kamid ah haddii nuunkii reebanaa iyo tanweynkii ay kadib maraan, nuunkii reebanaa iyo tanweynkii lixdaa xaraf waa lagu idqaamayaa. Nuunka iyo tanweynka meeshay ka baxayaan, xarafkaas dambe oo shidan baa lagu hadlayaa. Marna nuunkii iyo tanweynkii ayagoo si dhamaystiran bay meesha uga baxayaan, sifadoodii iyo xarafkiiba. Marna xarafkii un baa la waayayaa, sifadii oo qunadii ahaa baa haraysa. Marna waxaa lagu magacaabaa idqaaman naaqis, marna idqaam kaamila lagu magacaabaa. Marka idqaamka su-aalo badan baan iska weydiineynaa. Su-aasha ugu horeysa, idqaamka luuqadiisa, luuqada xagga carabiga kelimadan markaan ulaabano Carabta, maxaa macna ahaan lagu yihahdaa kelimadan? Waa shay shay la geliya lagu yihahda idqaam, adqama, udqima, waa lais dhex geliyey wey. Xagga istilaaxa maxaa lagu dhahaa idqaam? Waa su-aasha labaad. Istilaaxa waxaa lagu dhahaa oo culamaa tajwiidka fanigan ay ku heshiiyeen ayna u yaqaanaan idqaam, waa iltiqaau xarfin saakinin bimutaxarik baa la yihahdaa, bixaysu yasiraani xarfan mushadadan, xaraf reeban oo xaraf xarakeysan, xaraf reeban oo xaraf xarakeysan la kulmaa la yihahdaa. Hal xaraf oo shidan bayna isla noqonayaa.
Xarafkan waa reeban yahay, waa nuunkii ama tanweynkii. Xaraf xarakaysan buu la kulmay. Labadii xaraf marka laisku dhuftana xaraf shidan, weliba nuunka iyo tanweynka daaqadaa laga saaraya, xarafka dambe baa lagu hadla, waa lagu dhawaaqaya, isagoo weliba shidan baa lagu hadlaya. Marna marka nuunkii iyo tanweynkii si toosaa loogu dhamaynayaa, waa marka laam iyo ra nuunkii iyo tanweynkii ay kadib maraan. Xuruufta kaleo xuruuf idqaamka afartaa markay kadib maraan oo lagu jamciyey yanmu, idqaamku idqaam naaqisu noqonayaa. Xarafkii nuunka iyo tanweynka waa la waayayaa, laakin sifadii baa haraysa oo gunno ah. Marka sanqaroorta waa soodkaas oo macnaha kasoo baxa ah qayshuumka baa la yihahdaa qunada xagga luuqadeeda. Xagga istilaaxeedana waxaa la dhahaa soodkaas oo nuunta ama miimka ku sugan oo weliba cod wanaagsan iska leh. Makrajna way leedahayo, waa sanqaroorka baa la yihahdaa. Qadarna way leedahay, waa laba xarako. Xarakada qadarkeeduna waa laabid, fartoo la laabo ama la fidiyo. Marka laba xarako ka badan haddaad maanta jiido ka waran, ma an yaqu haddaad sii jiido ka waran, ama haddaad tirahdo ka waran, fa am haddaad tirahdo oo jiiditaanka ha badiso, fa in haddaad tirahdo, cam, laba xarako oo far la laabay ama la fidiyey baa laga xisaabinaya inaadan ka badin. Qunaduna sideedaba makaanadeeda o dhan way tirsan yihiin, waa ilaa 10 makaan ay qunadu gashaa. Waxay gashaa miimka ikfaysan, miimka idqaaman, miimka shidan, saddex makaan soo maaha. Waxay gashaa nuunka ikfaysan, nuunka idqaaman, nuunka shidan, nuunka iqlaabsan, toddoba soo maaha. Waxay gashaa tanweyn markay ikfaysan tahay, markay idqaaman tahay, markay iqlaaban tahay. 10-kaa makaan baa waxaa gashaa qunadu. Maraatibna way leedahay, shan martaba ah: mushadadka iyo mudqamka iyo mukfaha iyo saakinka mudharka iyo mutaxariga. Shantaa martabo laba qaybood bay noqdaan. Qayb macnaha waxa weeya qunadii way ka daahirtaa, waa mudqamka iyo mukfaha iyo mushadadka. Mushadadka bay ugu sarreysaa, mudqamkaa ku xiga, mukfahay ugu sii hooseysaa. Qaybna aslu qunadii baa ku sugan, waa mudharka iyo mutaxariga, aslu qunadaa ku sugan. Wagunatun makhrajuha alkhayshumu wey, makrajkeedu macnaha wuxuu noqonayaa sanqaroorka uu noqonayaa. Marka qunadu waa soodkaas ladiidka, sood ladiid, soodkaa yarka yaro macaan, laba xaraka marka ma ka badinaysid waay. Haddaa ka badiso hadi meesha usocotid adaa yaqaano wy, adaa yaqaano. Su-aalaha marka aan iska weydiinayno wuxuu yahay idqaamka luuqada iyo istilaaxa iska weydiinayna. Istilaaxa marka waa sidaas waay waan hadda sheegayno, oo iltiqaau xarfi saakin bimutaxarik baxaysu yasiraani xarfan mushadad. Marka labada xaraf ay kulmaan, hal xaraf baa laga wada dhigaya oo shidan. Halka xaraf oo la isticmaalayana waa xarafka nuunka ama tanweynka ka dambeeya la isticmaalaya, shidna waa la saaraya soo shidan. Yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxida baa la yidhi. Carabka kor noqonaya hadee miimka iyo miimka iyo wowgu waa xuruufu shafateyn, sida qaalibku ka cabirayaa miimka iyo wowgu shafateyn wey, soo ma jeedid, xuruuf shafateyn way. Su-aalaha marka kale waxay tahay saddex su-aal. Xuruuftu waa lix xaraf, maxaa lagu jamciyaa? Yarmuluuna. Waxaan idhi marka hore luuquu leeyahay, istilaax buu leeyahay, xuruuf buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, inqisaam buu leeyahay, asbaab buu leeyahay, faa-iduu leeyahay, suwar buu leeyahay. Luuqada istilaaxa marka waa hadda intaa sheegnay. Luuqada waa idqaalu shay fi shay, istilaaxana waa sida matniga kugu taala. Xuruuftana waa lix xaraf, maxaa lagu jamciyaa? Yarmuluuna. Shuruudana an yakuna almudqamu walmudqamu fiihi min kalimateyn. Inqisaamka marka idqaam naaqis, idqaam kamil, labadaas loo kala qaadaya. Idqaam naaqis limada sumiya naaqisan, idqaam kamil limada sumiya kamila. Idqaam naaqis maxaa naaqis lagu magacaaba? Waxaa lagu magacaabay xarafkii baa la waayey, laakin sifadii baa hartay oo qunada.
Idqaam kamil maxaa kamil lagu magacaaba? Xarafka iyo sifadiisiiba dhammaan way wada tageen. Asbaab marka, asbaabtu waa saddex: tamaasul iyo taqaarub iyo tajaanus. Nuunka oo kale waa tamaasul, inta kalena waxaa la yidhahdaa waa taqaarub. Waa sida uu qabo Khaliil bin Axmed, laakin sida madhabulfara uu qabo, nuunka waxaa la yidhi tamaasul waaye, tajaanuskana waa racda iyo laamka, taqaarubkana waa inta soo haray. Faa'iidada marka idqaamka waa takfiif. Maanta o dhan inta laba xaraf lagu kala hadli lahaa, hal xaraf oo shidan haddaa ku hadasho takfiif waaye. Suurooyinka 12 suuratan waayaa layidhi, laba lix ku dhufo waa 12, soo ma jeedin? Nuunta saakinada oo laba kelima ka ahaata iyo tanweynka ilaa kelimateyn maana wax kala ma ahaado, labadaas lix ku dhufo waa lixda yarmuluuna lagu jamcinaye, lix laba lagu dhuftay waa 12. 12-kaas suuraa ka timaada, waa suwarahu wey, soo ma jeedin? Qaybta idqaamka marka halkaa uga soo baxa, iqlaabka marka usoo dhaadhacaynaa. Iqlaabka marka wuxuu leeyahay luqa, istilaax, xuruuf, suwar, cila, kayfiya, intaba wuu yeeshaa. Luuqada marka waxaa la yidhaha taxwiilu shay can wajhihi weeye, soo ma? Shayga oo wejigiisii ama dabcigiisii laga wareejiyo, waa shay adiga iqlaab lagu sameeyey, la dabagediyey. Hadda markaad taagan tahay wejigaaga kor buu jiraa, lugahaagana hoos ba jiraa. Haddii lagu dabagediyo o kale waa taqliib, waa iqlaab. Istilaaxa waxaa la yidhahdaa jaclu xarfin makaana xarfin aakhara maca muraacaati lgunna baa la yidhahdaa. Xaraf baa waxaa laga yeelayaa xaraf kale booskiisa, nuunkii iyo tanweynkii booskoodii waxaa lagu bedelay miim, ayadoo qunada ikfaa la ilaalinayo. Ikfaa la ilaalinaya, miimta si toosa lagu hadli maayo, bishimaha la isi saaraya. Qunadiina waa la ilaalinaya, laba xarako baa la jiidaya, maca muraacaati alguna walikfaa baa la yihahdaa. Marka mideeda kale saa bishinta la isku saaro kadib xaraf ka dambeeya si toosa waad ku dhufanaysaa, bacdii baa kasii dambaysa, moogtahay. Samiicun basiir, samiicun basiir. Tacriif buu leeyahay luuqa iyo istilaax ah, xuruuf buu leeyahay, waa hal xaraf. Suurooyin buu leeyahay, suurooyinkiisu waa saddex hal lagu dhuftay, waa saddex suuro. Marka saddex hal haddaa ku dhufto, saddex un baa soo baxaysa. Waa nuunta saakinada kelima ka ahaatay iyo min kelimateyn iyo tanweynta oo laba kelima un ka ahaata, waa saddexdaa suuro. Xuruufta hal ah, saddex suuro baa ka imaanaysa. Cilada marka, cilada de waa marka idhaar uu suuroobi waayey, idqaam uu suuroobi waayey, ikfa uu suuroobi waayey, hadda iqlaab un baa meesha ku haboon. Marka la waayo iqlaab baa caynoobay, cilada waa saa. Kayfiyada ictimaadka oo makrajka miimka waa yareynaysaa, si toosa makrajka miimka usoo saari maysid, waxaad ku yareynaysaa bishimaha oo isisaarka isi saaraysid baad yareynaysaa, aad uma dhamaystiraysid. Quna daahira ana waa la imaanaysaa, waana qunaynaysaa. Waxaa lagu leeyahay macnaha waxaad yareynaysaa ictimaadka makrajulmiim. Limaada maxaad ku yareynaysaa? Bitaqliili indibaaqi shafateyn baad ku yareynaysaa, maca qunatin daahira, adoo weliba quna daahira la imaanaya. Markaa kadib maxaad samaynaysaa? Bacdii baa ku hadlaysaa adoon bishimihii furin, kala qaadin. Weliba waxaa ku hadlaysaa markaad macnaha waa xoojinaysaa weliba, ha bacda taqwiyati indibaaqihima baa ku hadlaysaa, isku daboolkooda xoojinteeda bacdigeedaa ku hadlaysaa. Markaad macnaha bacda waxaad saaraysaa bishimihii baa xoog intaas ku saarto baa ku hadlaysaa. Markaas samiicun basiir baa leedahay, samiicun basiir, samiicun basiir. Majedid marka maasha allahu kaana. Marka asiladu si duuduub ahaana nooga imaanaya waa intaasi wey, insha allah. Waan laqbeynaynaa insha allah karim hal mar. Kitaabkani Sheekh Maxamed Maxamuud Abirima wuxuu sameeyey su-aala iyo jawaab uu ka dhigay, waa kitaab aad u cajab badan. Su-aasha ugu horeysa: ma xadul idqaami luqatan wasdilaaxan? Ma xadul idqaami, idqaamka xadkiisu muxuu yahay, luqatan xagga luuqada iyo wasdilaaxan luuqada? Kelimadan idqaamka markaan ulaabano carabta macna ahaan maxay u yaqaanaan? Wasdilaaxan culummada fannigan qoray tajwiidka maxay ku heshiiyeen? Jawaabtu waxay noqonaysaa: ama luqatan, ama huwa idqaamka luqatan xagga luuqada, huwa idqaam idqaalu shay, shay oo la geliyo wey, fi shay, shay la dhex geliyo. Culummada carbeed Waxay u yaqaanaan kelimadan macnaheeda shay shay la dhexgeliyo, seefkiibaa galkeedii la dhexgeliyey. Wa amaa isdilaaxan, heshiiska culumadu, culamaa tajwiidku wuxuu yahay huwa idqaam iltiqaau xarfin, xaraf oo la kulma, xarafkaasoo saakin reeban, bimutaxarikin, xaraf xarakaysan la kulma, bixaysu meel yasiiraanay ahaanaya xarfan mushadadan, hal xaraf oo shidan bay noqonayaan. Labadan xaraf baa kulmaya, xarafkii hore oo dhan horta nuunkii ama tanwiinkii daaqadu ka baxaya, xarafka dambe keliya lagu hadlaya asagoo shidan. Yartafacu lisaanu, xarafkii uu kor noqonayo, cindahu agtiisa, irtifaacatan kor noqod, kor noqodkaasoo waaxidatan keliya, hal mar buu kor noqonaya xarafku. Laba xaraf haddaad ku hadlayso laba jeer aa ku kala hadashaa, soo maha? Hal xarafna hal jeer, kaanama hal xaraf inaad ku hadlay sidoo kale ka dhigan yahay. Iyo wow min xuruuf lisaan maaha, wa min xuruuf shafateyn. Marka waa iska qaalib, yartafacu lisaanu cindahu irtifaacatan, inta kalea loo jeeda. Kam waa meeqa xuruufulidqaami? Idqaamka xuruuftiisa waa meeqa? Wamaa hiya, maxayse tahay? Jawaabtu waxay tahay xuruufu idqaamka xuruuftiisi sitatun, lix wey. Wahiya waxayse tahay majmuucatu mid lagu kulminayo fii qawlika, qowlkaaga baa lagu kulminaya, yarmuluuna, way ruucleynayaan. Sin su'aal: ilaa kam qismin, imisa qeybood bay tanqasimu hadihi lxuruufu, xuruuftaana tan uqaybsantaa? Xuruuftu waa lix, maxay uqaybsantaa? Jawaabtu waxay tahay tanqasimu ilaa qismayni, laba qayb bay uqaybsantaa. Alawal, qismiga hore ama alqism alawal, idqaamu wey, idqaamkaasoo biqunatin, sanqa ka hadal ku dheehan. Waa idqaamka oo qunada ku dheehan iyo sanqada in laga hadlo. Wayusama, waxaana lagu magacaabaa idqaaman naaqisan, idqaam naaqis ayaa lagu magacaabaa. Yanmu baa lagu jamcin jiray, afarta xaraf wey, yanmu lagu jamciyo. Idqaam naaqisa maxaa lagu magacaabay? Sideedaba xarafku daatadiisa iyo sifuu leeyahay. Xarafka daatadiisii waa la waayay, laakiin sifadiisii baa joogta oo qunadii ah. Nuunkii sifadiisii baa joogta oo qunadii ah, sanqa ka hadalkii baa jooga wey, daatadii xarafka laakiin ma joogto. Naaqis maxaa loogu magacaabay? Naaqis waxaa loogu magacaabay waa sidaas wey, xarafkii waa tegay laakiin sifadii waa joogtay. Waa bigayri qunatin. Walqismu, qismiga athani labaad, idqaamun wey, idqaamko bigayri quna, quna la-aan ahaaday, sanqa ka hadal keyrkiisa ahaaday. Yusama, waxaa lagu magacaabaa idqaaman kaamilan, idqaam dhamaystiran baa lagu magacaabaa. Idqaamkan dhamaystiran waa xarafkii sifadii iyo xarafkii daatadiisii labadii waa la waayay. Falyaa ya, walwaaw wow, walmiimu miim, wanuunu nuun, idqaamuhum, idqaamkoodii multabisun, multabisun wuxuu ku dheehmay biqunatin buu ku dheehmay wey. Walaamu laam, waraa raa, idqaamuhumaa, idqaamkoodu bilaa qunatin buu ahaaday, multabisun bilaa quna, quna la'aan buu ku dheehan yahay. Marka afartaasna idqaam biquna wey, labadaana idqaam bigayri quna wey. Sin waa su'aal: ma amhilatu dalika, maxay tahay misaalada cala tartiibi, adoo ii kala ratibayo o ii kala tartiibinaya, bal misaalada ii kala sheeg. Jawaabtu waxay tahay mithaalu nuuni, nuunta misaalkeedii, nuuntii asaakinati reebaneed, cinda alyaa, iyaada agteeda ugu misaala, an yaquluu wey. An yaquluu keliya ma dhahaysid, an yaquluuna ma dhahaysid. Maxaa la rabaa? Xarakataan baa la rabaa. An yaquluu baa la rabaa inaad tidhahdid, inaad idqaamtana waa la rabaa, inaad qunaysana waa la rabaa, labadaba. Udqimati nuunu, nuuntii baa la idqaamay, nuuntii asaakina filyaa, yaadi ayaa lagu idqaamay. Wamisaalu tanwiini, tanwiinta misaalkeedii, liqoomin yu'minuun, liqoomin yumi ma dhahaysido, cabaar ma jiidaysid. Liqoomin yu'minuuna ma dhahaysido, qunadii ka tegi maysid. Maxaa leedahay? Liqoomin yu'minuun baa leedahay. Udqima waa la idqaamay, atanwiinu, tanwiin waa la idqaamay, filyaa, yaadii baa lagu idqaamay wey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, udqima tanwiinu, tanwiintii filyaai baa lagu idqaamay wey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, shuruuddii idqaamka kuu sheegaya, an yakuna, inuu ahaado, almudqamu, mudqamka, walmudqamu fiihi, midka lagu idqaamayo, kan la idqaamayo iyo kan lagu idqaamayo, min kelimatayni waa inay ahaadaan, ka ahaadaan, kamaa musila, sida lagu misaaliyey. Ee fa in kaana, hadday ahaadaan, min kelimatin, kelima hadday kasoo fulaan, kelimada waaxidatin keliya, yajib, waxaa waajibaya, idhaaruhu mudqami, mudqamkii muujintiisi baa waajibaysa wey. Midkii mudqamka ahaa in la muujiyaa waajibaysa wey. Mithlu dunyaa, Wadalika mithlu dunya, dunya iyo wixii lamida wey, waqinwaan iyo wasinwaan iyo wabunyaan. Khoofan min ajli khoof, ayadoo laga baqayo min aliltibaasi inuu ku darmado bilmudaacafi midkii mudaacafkaa la laban laabay. Sinwan oo kale ayadoo mudaacafa waxaa la yidhahdaa siwan baa la yidhahdaa. Marka haddii intii la idqaamo nuunkii meesha laga saaro, sinwan miya mise waa siwan? Macnahaana way kala bedelan yihiin. Mithaalu nuuni, nuunta mithaalkeedii filmiimi miim lagu idqaamay min maljain wey. Watanweyni wa mithaali tanweyni, tanweyntii mithaalkeediina hudan min rabbihim. Wamithaalu nuuni, nuun mithaalkiis fil waaw, waaw lagu dhuftay min waraa'ihim. Watanweyni wa mithaalu tanweyni hudan waraxma. Wamithaalu nuuni, nuunta mithaalkeedi fi nuuni, nuun lagu idqaamayna in naqulu. Watanweyni wa mithaalu tanweyni, tanweynta mithaalkeediina xidatun nagfir. Wahada kan kulluhu dhammaantiis idqaamun wey, idqaamkoo multabisun dhahan bigunatin ku dhahan. Wa mithaaluhu mithaalka idqaamka bilaa gunatin xaal u ahaaday. Huwa idqaamkaas bilaa qunaha idqaamu nuuni saakina aw tanweyn, nuunta saakinada ama tanweynta idqaamkoodaa la yidhahdaa filaami lagu idqaamayo waraaye kathiirun qabarkii dhig uu badan yahay wey. Jumladaana waa jumla muctarida wey. Mithaalu idqaami nuuni, nuunka idqaamkeeda mithaalkeedii fi laami lagu idqaamo yubayin lana. Watanweyni wa mithaalu tanweyni, tanweynta mithaalkeedii hudan lilmuttaqiin. Wa mithaalu nuuni, nuunka mithaalkiisi fi raa'i, raadii lagu idqaamayana min rabbihim. Watanweyni wa mithaalu tanweyni, tanweynka mithaalkiisiina gafur raxiim. Waqis qiyaas qaado calaa dalika, qiyaas qaado wey. Su'aal: maa xaddu liqlaabi, iqlaabka xadkiisa muxuu yahay? Luqatan, luqada carbeed maxaa lagu dhahaa iqlaab? Istilaaxan heshiiska culamaau tajwiid. Jawaabtu waxay tahay ama luqatan, xagga luuqada culumada carbeed ay u yaqaanaan kelimadan, huwa iqlaab taxwiilu shay, shay la wareejiye wej shaygan oo la shay la dabagediyey, shay kasta dabagedi. Kitaabka dhankii hoose kor haddaa mariso iqlaab uqliba waa la dabagediyey wey. Ama istilaaxan heshiiska culamada carbeed ay ku heshiiyeen oo iqlaabka u yaqaanaan, huwa iqlaab jaclu xarfin makaana xarfin aakhara, xaraf xaraf booskiisa la dejiye wey. Nuunka iyo taweenkiiba booskoodii waxaa la dejinayaa miim maca muraacati lgunati walikfaa, iyadoo gunadii la ilaalinayo labadii xarako, ikfiina la ilaalinayo, miimka ikfiisii la ilaalinayo, maca muraacati lgunati walikfaa. Markaan ka hadlaynay kayfiyada oo anagay niri an tuqalila alictimaada calaa makraji lmiimi bitaqliili intibaaqi shafatayni maca qunatin daahira baa la yidhahdaa. Ictimaadka makrajka uu cuskanayo miimka ayaa yaraanaysaa. Maxaa ku yaraanaysaa? Bishimaha isqa macnaha isku dhejintooda ayaad yaraynaysaa, quna daahirana waa la imaanaysaa. Markaa kadib bacdaa ku hadlaysaa adoon laakiin bishimihii kala furin baa bacda kusii hadlaysaa. Intaa kala furta haddaa bacdaa ku hadasha lama rabo. Ku hadalka bacdaa ku hadlaysana waa ku adkeynaysaa weliba qabashada. Ikfaa halkaa ku jirana ikfa shafawi yaa la ikfi xaqiiqigaa maaha, waa ikfihii miimka. Ila miimku afar xugub buu qaadanayay, ikfa iyo idhaar iyo idqaab buu qaadanayay, soo maha? Ikfihiisu muxuu ahaan jiray? Ikfa shafawi baa la yidhahda. Ikfa xaqiiqina waa qaybta hadda aan gaari doono. Kam xuruuf liqlaabi, iqlaabka xuruuftiisi waa meeqa? Iqlaabka xuruuftiisi waa meeqa? Waa su'aal. Jawaabtu waxay tahay xarfun waaxidun, waa xaraf keliya. Huwa xarafkaas waaxidkaana albaa ba'di wey. Su'aal: ma amhilatu dalika, misaalada iqlaabka maxay tahay? Jawaab waxay tahay mithaalahu cinda nuuni, misaalkiisa nuunta agteeda min kelimatayni xaalu ka ahday min bacdu, wa min kalimatin xaalu ka ahdayna yunbitu lakum. Wamithaalu tanwiini, tanwiinka misaalkiisiina samiicun basiir aliimun bima kanuu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.